Soo dhawaada, soo dhawaada. Cabdirashiid Cali soo dhawow naadir. Abwaan Same soo dhawow. Sulaymaan soo dhawow. Najax soo dhawow. Subax wanaagsan. Cabdirashiid, adiga subax bay kuu tahay, dee anigana habeen bar bay ii tahay ku dhawaad. Kulligii waa idin salaamayaa, soo dhawaada. Okiyaala idiin soo xidhay maanta. Okiyaalaha suuqa lagu iibiye, okiyaalaha Facebookaaba ka qurux badan. Talow kanoo kale iga iibiyaa. Subax wanaagsan Najax, soo dhawow walaalo. Maxamed Cabdulaahi Cali soo dhawow. Abwaan Same soo dhawow. Haa wallaahi waxaan ka helay anigu okiyaalahan Facebooka. Haddii suuqa lagu iibiyo lacag intaan doonaan dhigi lahaa, intii la yidhaahdaan dhigi lahaa. Dee caadiba maaha, waxaan yar dee u carcararayaan. Salaan sare Axmed Jire oo salaamaya walaal, soo dhawow. Alastan soo dhawow. Cabdi Cali soo dhawow. Axmed Cali soo dhawow. Ibnu Suldaan soo dhawow. Hodan Maxamed soo dhawow, long time. Tolo Hodan Maxamedtii aan aqaanin miyaa inantii Hodan Maxamed ee dadku way isku wada magaceg yihiin dee, Facebookana wuu buuxaa. Adiga laftirkaaga soo dhawow haddaad inanta ahayn. Leo soo dhawow. Kulligii soo dhawaada. Aniga dee waa iska caweynayay, waxay ii tahay waa iska weekend, bari meel looma kala hayo. Ayna inay dadka qaar subaxu tahay. Garyaqaan Ema Warsame soo dhawow. Madax sare, madax sare ku salaamaya, madaxaadii saaranta walaalkay. Cabdulaahi Maxamed soo dhawow. Qof baa soo dalbaday videoga, balan qofkaa ka qabto wixii aan kala kulanaan eegayahay. Balse Deeq Maxamed waa kaa qabso. Deeq Maxamedow, waad soo dalbatay, waa lagugu cafiyey walaal.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, waan ku salaamayaa,
Iska war walaal.
aad baan u fiicanahay.
Waan kaa qaaday, caweys wanaagsan.
Caways wanaagsan walaal.
Annagu iminkaanu toosnay dee waaba, laakiin salaadii duhur baaba dhowre.
Haa, adduunyadaa saasay.
Ma fiicantahay Seynaba inta badan?
Qoraxdii idinka idinka timiba annaga, maxaa qoraxdii annaga naga tagtay baa idinka idinla
Ah, maasha Allah.
qoraxdaa wareegtaa.
Dee aad baan kuu salaamayaa inta badan halkan aan kaa arkaa lifekaagaan inta badan la socdaa, waanaan ku salaamayaa, aad baan u fiicannahay alxamdulilah. Adigana sidoo kale habeen bay kuu tahay.
Aad baan kaaga qaadaya walaalo, aad baan kaaga qaadayaa. Soo dhawow. Subax duhur wanaagsan, duhur bay kuu tahay adiga. Suga okiyaalahan.
Haa, duhur lamida waa. Dee saaka waabad si kale aad u muuqato oo kuyaaliyo waxbaad saarato, Facebook aad kala soo baxday.
Maye, waxa weeyaan waan ka qaadaya okiyaalaha waan ka qaaday, waa anooyin.
Haa, markii hore waaba shakiye, waxaan isiri malaha inantu inantii maaha, waa inan kale.
Waa kaa. Marmar in okiyaalaha loo xidho dadka, anigu waxba kuma tufee. Marmarka lagu tufayo okiyaalaha loo xidho Facebook baana okiyaalihii ku haya moogta, xataa doonan maysid, suuqa kama doonanaysid.
Waan gar. Haa,
Ya.
waa run. Halkan asxaabtaada waxaan ka salaamayaa Shaakir Ciise, Shaakir Ciise ku jire. Shaakir, aad baan kuu salaamayaa.
Kulligood waan salaamaya, dadku way soo badanayaan, waan salaamaya.
Haa, dhammaantood waan salaamaynaa. Shaakir baan aad u salaamayaa, saaxiib aad baan kuu salaamayaa. Dee adigana iyo asxaabtaadana waan ku salaamayaa. Adigu dad
Salaam.
adigu dadka kuma tuftida inta badan, dee waad deganaan baad moogtahay, waan daawadaa inta badan lifekaaga. Anu waxaan ahay dadka inta badan ka gabadan lifeka.
Hayo, weliba baryahan dambe dad isku laynayaan arkiyo, isku ereryanaya oo babababa dad reer Somaliland oo isku ereryanaya. Marka waaban u khajilayba, arrimaad ka khajishay soo maba jiraan bo, waan uga yar tegay oo Facebooka baryahan dambe.
Waa run.
Ya.
Horta waxaa qurux badan wixii dhalinyartu ay ka doodayso in si cilmiyana looga doodo, oo ma garanaysaa, wixii macquula laga doodo.
Laakiin haddii la iscaayo, la isjiijiito, waa mushkilad, moogtay.
Dee haa, dad isku maaragtay isku qarana oo isku tufayo oo ayagii dhexdoodii ka bilaabatay oo waad yaabaysaa, ma ogtahay? Waan u khajilaa wallahi, aad baan ugu khajilaa. Anaa qof dumara u khajilayaa, ka waran?
Laakiin innaga dee Saynabay xagga eegtay
Ya.
Waynu ku kaftanaa un, inaga dhab maaha, innaga waa kaftan un baynu bahalka isku raacinay, laakiin ma ahan u malaynayaa wax kaloo xumaani ma jirtaan u malaynayaa.
Maya walaal, horta xumaan weyni ma jirto oo anba waan ogahay, laakiin anigu intaasaaban diidayaa wax yaroo la dhammayn karo, ya, way dhexdooda dhammaysan karaan in maaragtay meelahaas dadka aan ogeynay ay uga dhigaan wax weyn oo bararaq oo taasaa nacayaa, ma og tahay?
Sax. Waan gartay.
Marka
Ha, horta waxaan kaaga warramayaa barahan bulshada ama social mediaha dadka waxaa jira dee dadku waa kala dhaqan duwan yihiin. Qaar way ku nafisaanoo dee waa dad qurbo joogo, qaar baa ku nafiso marka ay waxyaalaha ka hadlaan. Dadku waxay waayeen dadkoogii bay waayeen, cid ay la hadlay waayeen, ma garanaysaa, cid hebelow tiraa bay waayeen. Marka qofku wuxuu dareemayaa in uu, ma garanaysaa, nafiso oo ay wax ka degaan.
Waa sax, oo waxaad leedahay qofkii cabaysan baa imanaya Facebook oo isagoo neeftuuraya oo nafisay buu ka tegayaa meesha. Dee ha iska nafisaan markaa iyagoo neeftuuraya telefoonka ha isi saaraan.
Ha, marka waxaa laga yaabaa qofka inaanay Saynabay xumaan kalaba hayn, laakiin dee uu qofku isleeyahay nafiso waxbaa ka degaya. Marka nafiskaasi laba noocun buu noqonayaa, oo ama qofka cabursanaa qof buu caayayaa, ama deegaan buu caayayaa, ama meel kaluu caayayaa, moogtay?
Sax.
Laakiin waxa qurux badan qofku mar hadduu nafisayo kolley inuu dee si wanaagsan u hadlo oo uu si wanaagsan u hadlo, ma garanaysaa, ama meesha wax khayr le ka sheego, ama ma garanaysaa dadka uu la hadlayo bulshada, ilan baalku waa muraad social media, uu wax wanaagsan faro ama uu si wanaagsan u nafiso, qofku wax wanaagsan ka hadlo.
Waa run, waa run.
Haddii dee uu ka hadlayo deegaano ama siyaasad ama meelo kale la isku haystana, si uu uga hadlo cilmiyan oo yacni dhabtoo xaqiiq ay wax ku jiraan si, laakiin qofku inuu
Dee isagoo qofku caytamin buu ka hadli karaayo, bointigiisa meel saari karaa, ma og tahay, ulajeedadiisa.
Waa run.
Marka dadka qaar waxaabad moodaa cay uun inay ku aarsan karaan. Marka waan ka naxaa runtii wallahi, dee dad waaweyn oo rag iyo dumar loo caytamayo. Mideeda kale malaa'igta wax ka qorayso, buuggoodii baaba iska buuxiyeenba.
Ha, waa run, waa run. Qof walba ileen malaa'ig baa saaran garbihiisa, waa laga qorayaa. Marka qofku waxa fiican xitaa qadiyadda haddaad difaacayso oo aad ma garanaysaa, si baan u dhalinyarta reer Somaliland waxaan faraa, war haddii aad ka hadlayso qadiyadda Somaliland, aad difaacayso, dadka kale ha caayin, yacnihii siday wax u jiraan ee dhabta ah ee ma garanaysaa aqoon si aqooni ku dheehantay wax uga hadal oo qadiyaddaada difaac.
Ha, oo mideeda kale qarannimadu waa inay la weyn tahay. Anigu fideoyo badan oo aan daawanayay dad layfa Degan Jaamac waan kaa qaaday walaalo, salaan sare, salaan gobeed.
Waa run.
Degan Jaamac Muuse, soo dhawow sister, salaamaya iyo inta kale soo gashoo dhan. Marka anigu waxaan ka yaabay day dadku waa inay qarannimo la weyn tahay. Waxaad maqlaysaa qaar baale saami baan macnihii saami qayb si fiican baan nala siinin kan.
Waa run.
Dadku wax way taban karaan, dadku wax way taban karaan, laakiin wixii dawladda xallin karta walaalo, ma og tahay?
Dee maamul baa ka jira meesha, maamulka maamulka
Maamul baa ka jira, dad loo kambalan gareeyaa ka jira, dad u xilsaaran baa ka jira. Ma diidani dadku inay cawdaan, hadday waxay ka cabanayaan ay jiraan way caban karaan.
Sax.
Oo qof kastoo Somalilandara in xaqiisa la siiyo weeyaan, oo maaragtay si cadaalada waddanka loo dhaqo. Oo maxay ahaday, mideeda kale dadkan wada cabanaya iyo kuwan kale laleeyahay waxbay sidan yeeleen kulligood, anigu waxaan leeyahay war waddanka wixii dhaqaale soo gala waddanka ku dhisa, ha kaga dhiganina carar iyo cad ka jar, ha kaga dhiganina. Waddanka wad wada leedihiin, waddanka wada dhisa, dhaqaalaha ha kala horiyo tubiyaynina. Hal reer ma leh, inta Somalilanderiskoo dhan qabiilna ma ku salaysna. Somaliland intaasoo qabiil baa degan, waa u siman yihiin. Waddanka inuu la dhisuu u baahan yahay, jidadka in la dhisuu u baahan yahay. Qof keliyoo leh war waddooyinka inoo dhisa ma laha. Hadda Hargeysa waa adiga arkay quruxdeeda, maasha Allah.
Guri qurux badanoo 100,000 aad arkaysaa ama 70,000 ama 60,000. Waddo aad u martid ma leh. Baabuurtii baa taayiradu wada qarxayaan. Qof keliyoo ka hadlayay arrintaasi la weyn tahay ma leh. Nin walba jeebkiisa inuu ka hadlo maaha. Dadku waa inay noqdaan dad qarandeeqay oo waddankooda laxajecla ka hayso. Kuwa cabanaya iyo kuwa laga cabanayaan dhaliilaya ma kala jeclin reer Somaliland.
Waa run.
I don't care qabiilaa tahayna, it doesn't matter. Reer Somaliland ima kala xigaan aniga.
Saynabi, horta goorma horta waddanka kugu dambeysay?
Walaalo, waxay igu dambeysay, waxaan ka tegay anoo 12 jira, dhowr iyo toban sanaan ka maqnaa. 10 sano ka hor baan mar booqday.
Waxaan
Yaa marka anigu waxaan cambaaraynayaa kuwa cabanaya.
gartay.
Walaal, halkaasaan kala socdaa dee. Waan ogahay, waan ogahay waxba.
May maqlaysaa?
Ku soco.
Ha, laakiin haddana waxaa jira horta qolyahan qurbaha jooga sida ay social mediaha wax u sheegaan ee ay yidhaahdaan waddanku waa
Sax. Inankii mastaag buu noqday, miyuu freeze garaysna?
Walaal, ma ogtahay?
Sax.
Waddankuna run ahaantii maanta halkan uu soo gaadhay, dee dad baa usoo tabcay, waa laga soo shaqeeyey, waa ma garanaysaa, horumarkuna maalin keliyaata ma yimaado.
Waa run.
Arrimahan siyaasadee la leeyahay waa lagu kala jabeeyo, waxana dee labada qof ee walaalaha ayaa ku kala taga markay siyaasadi timaado iyo tartan iyo xisbi. Laakiin sidan ay dadka qurbaha joogaa social media wax usoo dhigayaan, sidaas wax uma sii jiraan. Waxay markay nidaam noqoto iyo dowlad iyo ma garanaysaa aynu samaysanayna in dadka horta wax loo dhiibay looga dambeeyo, dee la eego wixii qaldanna xisbiyadaa saxaya. Laakiin shacabku, dadka shacabka qurbaha joogaan ama waddanka joogaan, iyagu nolol
Khadkaa kaa yara xun walaalo. Wax wanaagsan baad ka hadlaysaa, laakiin khadkaa kaa yara xun.
Oo aynu samaysanay.
Wuu kaa go'go'aya walaalo Deeqo. Deeq, khadkaa ka xun. Markay taasi taa tahay, Anisaan halkaa ka arkay. Anisa waan salaamayaa. Najax wuxuu yidhi danta guud ha laga hadlo. Danta guud in laga hadlo oo wadajir looga hadlo oo wadajir wax lagu qabtay ku qurux badan tahay. Hadduu mid walba intuu telefoonkiisa iska soo qabto uu halkaa ka yidhaahdo, maxay ahaday, dadkii waxay noqonayaan dad wada nafuquurwa ah bay noqonayaan, dad calooshooda uun shaqaystayaal bay noqonayaan, dad wadaniyiina ma noqonayaan oo waddankooda jecel. Marka taasaan raggaasaan u khajilay. Marka waxaan cambaaraynayaa ka laga cabanayo iyo ka cabanaya. Kulligood maxay isku haystaan? Waa hadday is haystaan dee. Anigu xogta ma ogi, laakiin waa sida aan miidiyada ka dhigadhigeeyey. War waxaanaad isku haysatiin waa dhaqaalihii waddanka. Waddanka dhisa oo laamiyada u dhisa oo abaaraha kasii taxadara oo riiga qoda oo tuumbooyin geliya. Maxaad isku haysatiin? Waddanka geliya, waddankeenna ku dhisa. Waxaa isku haysatiin qofna ma waayayo mushaharkiisa. Ka daaya qaranka ciyaarta oo qarannimo ha idin deeqdo oo iimaankiina isku jallisa. Waa idiin khajila wallaah. Waxa meelaha ka qaylinaya oo dhan muwaadiniin maaha wallaah. Somalilandriska meelaha ka qaylqaylinaya oo dhan kulligiin waa idin cambaaraynaya, waana idiin khajilay, idinmana kala jecli wallahi. Walaalkay xataa hadduu ku jiro, I don't care. War qarannimo ha idin deeqdo oo xishooda. Weliba rag bay u badan yihin waxa meelaha ka cabanaya, hablaaba maaha wallahi. Xor xishooda. Kuwa cabanaya waa qarandumis, kuwa haddii laga cabanaya ay jiraan waa qarandumis. War waddankiina dhisto oo isku xishooda iyo cadowga idinka faa'iidaysanin. Gacmo wadajir bay wax ku qabtaane, wadajir wax ku qabsada.
Waxaan maqlaya mid dhahay, wallahi inaanay Somalilandtani soconayno. Dee awal baanay kula weynayn. Haddaad saa u bootaynaysid, awal bay Somaliland kaa socon la'ayd. Dadkay ka socon la'ayd baad tahay. Anugu qabiil lama ataagayo. Soomaalida moogtay waxa haya dhisiis yaroo xanuun ee maxaa qabiil la yidhaahdo yaa ka daweeya. Qaar baa iminka xagxaganaya odhanaya, ha annagay nolodan leedahay. Ilow muu walaalkay ku jiraa idhi. Ka odhanaya Somaliland tayar dee meeshaa lagu kala tago haddii ay maaragtay ay sidan tahay. Dee awal baanay kula weynayn, awal baanay qiimo agtaada ka lahayn, awal baanay Somaliland sharaf agtaada ka lahayn. Haddaaba just like that aad hunguri ka dooranaysid, anigu waddankayga hunguri kama doorto. Quarter yuu iga soo gelin, $1 yuu iga soo gelin, ayagaan wuxuu ku darayaa anoo dumara. Wallaahi haddaan maanta maaragtay maanta haddaan taajirad ahaan lahaa, laamiyadaan dhisi lahaa. Inaan Somaliland waddankayga wax ku dara mooyaane, waxba kamaan fisheen inaan ka qaato. Saasay aniga qarannimadu ii deeqday. Ragga qaar halkaa meelaha ka caytamaya ee waddankoodii itusaya inay qarannimadu ku maaragtay aanay la weynayn, yaa marmarka qaarkood waxaan ayaa xiniyaa kaaga soo qaada. Waa kaftan, ugama baahniya, waa kaftamaya sidaydan baaban hogay ku ahay. Soomaalida waxaa iska dhaadhicisa gabdhuhu wax kastay qaban karaan, wax kastay samayn karaan. Ma aha muhiim maaha inaanu nin noqono inaanu wax walba anagu maaragtay raggaba waa waxay qaban karaan baanu samayn karnaa. Wax kastoo nin qaban karo waa qaban karnaa. Marka maxaanu uga baahannahay inaan nin noqono? Waa kaftane. Dhinacaan doonaa xabadda u ridayaaye. Waxaasi waxay ku harowsan jireen raggii dumarka maskaxda ka abuse garayn jiray. Wallaahi bilaahi waa gabadh maxay aheeday, wallahi gabadhaas raganimaa ku jirta. I don't have to inaan raganimo nin ku dhaarto. Dumarnimaa igu jirta, dumarnimadeena waa inaan ku faano haddaan dumar nahay. Marka wax kastaan qaban karnaa, wax kastaan dalkeena u qaban karnaa, wax kastaan inagu qabsan karnaa. Taasi waa taa. Cabdirashiid Cali, maxaa tiri? Waa runtaa, qarannimada Somaliland waa lama taabtaan, waa runtaa. Laakiin anigu kuwa meelaha ka qaylinaya waan ogahay walaalo. Cidina runtii waxba ma yeeli karto. Waa waddan maxay ahaydey strong country weeye hadda Somaliland, maasha Allah, waan ku faraxsanahay. Laakiin waxaan ka wadaa kuwa aanay qarannimadu la weyneyn baan ka hadlaya walaalo. Kuwaasaan anigu wuxuu sheegayaa hadday dee wax ku qaadanayaan. Waa runta Cabdirashiid, qarannimada rag iyo dumarba waa loo siman yahay, waa loo siman yahay walaalo. Rag iyo dumarba qof walba waxbuu qaban karaa. Gabdhuhu wax walbay u qaban karaan dalkooda, position kastay ka shaqayn karaan, raggu sidoo kale. Markaa taasi waa taa. Markaa waan idin dhaliilayaa dadkiinan isku haysta, war saynu wuxu dhisnaa, war maxaynu qabanaa, laamiyadee dhisnaa, xaggee wax ka qabanaa, abaaraa yimaada, abaarahaa sidee baynu uga hortagnaa. Waan ku soo qabanaya Cabdirashiid, waan kusoo qabanaya. Ku salaamaya.
السلام عليكم.
Waa ku salaamaya walaa, calaykum salaam, soo dhawow.
صباح الخير walaal.
Subax alkhayr, maxaad haysaa?
Wallaahi waxaan hayaa caafimaad iyo nabad qab.
Sax.
Saaka arrin baad ka hadlaysa qadiyadda Somaliland, bal soo daa warka.
Maya walaalo, wax weyn kama hadlayn, laakiin Facebookin baan furayaa, ma ogtahay?
Haye.
Markaas waxaan arkay dhalinyaro reer Somaliland oo qaar leeyihiin, dee mar hadday saas tahay, dee annaga maxaanu dad iswada dhaliilaya oo le waxbaa la qaybsaday, waxbaana si fiican si cadaalada loo waxaynin, loo qaybin, kan annagu maxay aheeday, khasab ma aha inaanu qarannimada miyaad nagu khasbaysiin? Markaa ka laga dacwoonaya iyo ka dacwoonaya waxa waa cambaaraynaya.
Horta walaal mid baa jirtaa.
Zaynabey, qadiyadda Somaliland ma aha wax uu qolo ama gurub sheegan karo ma aha.
Sax, haa. Waa sax. Waa runta.
Qadiyadda Somaliland waa mid inaga, waa mid
U dhaxaysa dadkoo dhan.
Haa, inaga wada dhaxaysaa.
Exactly.
Dhiig baana loo shubay.
Waa run.
Kaftan iyo kuma iman, ma taqaanaa, jibbe iyo waxaa kuma iman. Rag dhan baa ilaa imikadan carruurahooga agooma yihiin oo dumarkoogii agooma yihiin.
Waa run.
Dhalinyar iyo odayaal iyo waxgarad badan baynu ku weynay.
Lama xisaabin karo.
Hanti badan baynu ku weynay. Marka qadiyadda Somaliland ma aha in qof shakhsigu markuu cadhoodo uu shaadh uu iska tuuraayo, uu iska bedelayo inuu ka dhigto looma baahnaa.
Haa dee, qofka saa u hadlana loomaba baahnaba dee. I don't think inuu qaranku u baahan yahay qofka saa u hadlaya.
In dhaweyd waxaa soo baxay odayaal dadka kala fogeynaya oo ummaddii wada dhalatay ee isku dhiig ahaa kala fogeynayo, dana ay leeyihiin iyagu u kala fogeynaya.
Odayaasha waa in hangool faraarale la iskaga qabtaa.
Anigu waxaan odhan lahaa odayaashaas gebigooga Madheeraha looda geeyo, waayo xasaanad shacbi iyo xasaanad ummadeed ma hayaan. Oday nabadoon ama suldaan sheeganaya oo ummadda kala badbaadiya oo ummadda wax wanaagsan u sheegaa la arki jiray. Suldaan ama oday dhaqameed ummaddii naxli dhex dhigaya looma baahnaa.
Waa rune, Madheero lagama soo noqdo miyaa walaalo meesha la geynayo odayaasha?
Dambe waa laga soo noqdaaye.
Bermuda Triangle miyaa?
Wallahi dama iyaga burmudooga ma dhacdo, laanna qofka marka xorriyaddiisa laga qaado ee sharaftiisa laga qaado ee meel uu reerkiisa jooga la geeyo, de burmudooga ma dhacdo.
Waa sax, waa run.
Marka walaal, inta Ilaahay inta wanaagga jecel Ilaahay wanaagga ha tuso. Ummadda Somaliland waa ummad isku waa ummad wada qaran hoostay, waa ummad walaala, waa ummad ulya diirkeeda. Marka waxaan odhan lahaa ummadda wixii kala foganaya Ilaahay ka qabto.
Maxaad dhihi lahayd dowladda Somaliland? Maxaad dhihi lahayd?
Dowladda Soomaaliya, Soomaaliyadan, Soomaaliyadii Soomaaliyada ahayd eeshe.
Somaliland, dowladda Somaliland.
Haa, dowladda Somaliland mid baan Mid baan u sheegi lahaa walaal.
Dadkan siyaasada ku jira dee.
Wixii qarannimada iyo wadajirka ummadda dhaawacaya iyo cidna u daba fadhiisan baan odhan lahaa. Cidna iyay u daba fadhiisan, cidna iyay ugu habranin.
Ayaga laftirkooda waa in wax la faro dee, waa bini aadan laftirkooda.
Haa, marka waxaan odhan lahaa anigu, haa, dabcan waa in ay gacan bira ama shacabku waxay u doorteen ama ay u egmadeen, iyagay doorteen ay u egmadeen. Marka wixii iyaga ama shacabka wax dhaawacaya ama waddanka wax u dhimaya, inay meel uga soo wada jeestaan oo gacan ku qabtaan baa iyadaa dee loo doortay waddankii. Intaasaan anigu kula talin lahaa.
Sax, may waa hadal wanaagsan runtii.
Intaasoo walaal kugu soo kordhinaya. Aroor wanaagsan walaal, waa ku salaamaya, subax wanaagsan, waa shaqo tagayay.
Subax wanaagsan walaal, waad mahadsantahay walaalo sida sharafta leh aad uga hadashay arrintaa caqliga saliimka, waad ku mahadsan tahay. Dadku waa inay saa u hadlaan baa loo baahan yahay, sidaa sharafta leh ee maaragtay qof dee qarannimo jecel suu hadli lahaabuu inankaas uu hadlay. Dadkii dadka naxligu ka wada buuxa ee qarannimadoodii la weyneyn ee isaga waxaa la iisoo qoray, bal meesha eego. Dadka qoraalkoodiiba ma arkee, magacyuun baan arkayaa. Iga raalli ahaada hadda wax iisoo qoraysiin, maba arko, I don't know, waxbaa is yara daba maray meeshan. Dadka qoraalkoodii haa haddaan ararkayaa inta. Haa, Cabdiraxmaan Cali Nuur, waan ku salaamaya walaalo. Adiga subax wanaagsan bay kuu tahay, aniga weli habeen bay ii tahay. Waad mahadsantihiin. Anigu wax weyn kama hadlayo runtii. Just uun dadkaasaan u khajilay, dadkaa reer Somaliland kala waxaysmaye, mid wax la dhaliilaya, mid la dhaliilaya laleeyahay sidan buu wax yeelay, ka kale uu leeyahay wallahi hadday saa noqonin anigu Somaliland tanba bul Allaha siiyo. Dadkaasaan u khajilay anigu. Hadday wax jiraanna dee dad maaragtay caqli saliima lehoo maxay aheeday, dad arrimaha xaliya oo siyaasadda ku jira oo wixii yare xun ee maaragtay kharima ila bini aadan baa leeyahay, wax waa khaldami karaan, dad xaliyaa jira.
Meelo loo maraa jirtaa, waddooyin loo maro, laakiin dadka qaar say u hadlayeen qarannimo kamaan dareemin. Talo qofkaa haddii aan invite garay isoo dalbanaya, haddaan ka qabto maxaan kala kulmi? Bal aan ka qabto. Qabo walaalo, waan kugu casumay, waad soo dalbatay, waa kugu casumay. Okay, wiilkaasi waa qaban la'yahay, waan ka dhigaya. Marka dowladda Somaliland waxaan leeyahay waddooyinkan dhisa, waddooyinkan, waddadan marta Buurta Sheekh ilaa Burco ilaa Hargeysa, waddooyinkan dhisa, oo magaalooyinka kulligood waddooyinka dhisa, ilaa Hargeysa ilaa Laascaanood waddooyinka dhisa, Somaliland oo dhan dhisa. Ku focus gareeya saa waddanka u dhisi lahaydeen. Wadaninimo inaydin deeqdaan rajaynayaa, inaa si niyada waddankiina wada jeclaatiin. Dadkan isku haysta dhaqaalaha Somaliland, war dhaqaalaha Somaliland hal reer ma leh, waddankaa iska leh, waddankaa iska leh. Ma aha in dhaqaalaha Somaliland laysku laayo, ma aha in laysku xagxagto. Joojiya sheeka qabiilka, joojiya. Reer hebel wax muu helin, reer hebel baa qaatay, budhu badhaa niic, waxaas joojiya. Waddankeenna inaan wax ugu darno mooyaane yaynaan dhaqaalihiisa kala daadinin. Dhista waddankiina, waddankeena dhismuu u baahan yahay, jidadkii in la dhisuu u baahan yahay. Maxay tahay dhaqaalahan la kala horeeyo tubiyeynayaa ee la kala boobayaa? Maxay tahay haddii wixiibaa laysku laynayo la kala boobayo? Dee anun boobun baan u arkaa. Hadday dee wixii lagu kala cabanayo wax la kala boobaan u arkaa. Ka laga cabanayo, ka cabanaya, kulli waa idin dhaliilaya. Waddanka dhisa, waddanka maalgeliya, qofna iyo calooshiisa u shaqaysanin. Siqir iyo kabiir baan la hadlayaa, all Somalilanders, Somalilanders inta degan oo dhan, inta Somalilanderska oo dhan, kulligiin waddankiina idinkaa maaragtay, idinku idinka sugaya waddankiina. Wejiyadan cadhaysani maxay ahaayeen? Ma topic-ga aan ka hadlayaa laga cadhaysan yahay? Dee wax runaan ka hadlayaa, idinma nacamlayn karo. Dee hadday qaarkood doonaya inaan u nacamleeyo, I cannot. Ayaan dhaweyd gabdhaha ila soo hadlayo, waxay lahaayeen, "Ow, qolyaha cabanaya eh, Seynab ixtiraamay u jawaabo, inagala hadal." No, waxaan idhi uma hadlayo, lama hadlayo, waan ka khajilayaa baa idhi. In dadkeenni kala cawdaan baan ka khajilayaa. Maxamed Cige, waan ku salaamaya walaal. Dadkeennu inay kala cawdaan baabaan ka khajilayaa oo ka gabanayaa baa idhi. Idinkuna waaba ii diraysiin oo waxaad leedihiin ree dad baa cabanayo, mid baa halkaa ka hadlaya, kaa inagala hadal. Taasaaba idinkana aad leedihiin samee. Marka waxaan ku jawaabay, kan cabanaya hadduu cabanayo oo wuxuu ku cabanayaa ay jirto, dee xaqiisa ha la siiyo. Anigu reer Somaliland ma kala jecli, to be honest with you guys, wallahi inaanan kala jeclayn. Ka cabanaya baanan ka kale ka jeclayn. Kan laleeyahay waxbuu qaatay, kan kuwan lagu eedaynayo waxbay sidan waxbay qaateenoo waxbaanay si daacada u qaybin, kuwaasaanan anigu kala jeclayn, kuwan cabanayaanan kala jeclayn. Kulligood waa jeclay walaalahay, all Somalilanders, xataa qabiil kuma salaysna. All Somalilanders waa dadkaygii. It has nothing to do with qabiil. Kulligood cidduu doona ha ahaado, abkuu doonta ha sheegto, qarannimadaasuunbaa annagana walaalaysay. Waayo Maraykanka hadda haddaa markay iswaraysanayaan, "Where are you from?" markay isdhahayaan, "Xaggee ka timi?" "Oh, I'm from New York." "Oh, I'm from California." Isma dhahaan ma reer hebel baa tahay. Qofka hadduu ku yaro Somalilander baan anigu, dee Soomaalida kalena waan jeclay, waa dad walaalahaya, I respect them, but laakiin hadda anigu qarankaygaan ka hadlayaa, ma kala jecli.
Meeshaa doontid u dhalo Somaliland. Waxa weeye, mar haddaad Somalilander tahay, you related to me. Qabiilkaa doontida how. Marka ayaa laydinla yaabina waddankiina wada jir wax ugu qabsada. Reer hebel baa waayey, reer hebel baa wax dhacay, reer hebel baa kan, reer dhadhadhadhadha, iyo kuwa laga dacwoonayaba. Kuwa laga dacwoonayo, waxa lagu dacwoonayo hadday jiraan ha joojiyaan. Kuwa dacwoonaya laftirkoodu kulligood isku duubni ku wada shaqaysta, isku duubni isku fahma, isku duubni waddankiina ku dhista. Taasaan kaga baxay. Markaa waa idin salaamayaa kulligiin. Maxaa la hayaa kulligiin? Siyaasadda ma jecli waqtigaa inaan siyaasad falanqeeyo, ay heyre. Laakiin baryahan intaan Facebooka ka maqnaa ayuun baan markaan soo galeen saa u furaba, waxaasuunbaa iga hor imanayay, igu soo boodayay. Dee markaa aniguna ra'yigaygaan ka dhiibtay, maskaxdaydii ka guuxayso, waan la yaabanaa moogtay dadkan kala dacwoonaya ee qarannimadu ku yar tahay iyo kuwa laga dacwoonayo waxoodoo dhanba. War isfahmoo, is gacmaha isqabsada oo hadday wax jiraanna isku duubni ku xallista. Maxaanu samaynaa? Sare wuxuugu sheegnay, hoos wuxuugu sheegnay, miyaanu dhengadaynaa? Aan soo qabto balilankan soo dalbaday. Sharma Arke oo aan kaa qabanaya walaalo. Qabso, qabso Sharma Arke, waa soo dalbatay.
Hello.
Haa walaal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Soo caafimaadka okay ma?
Fiican walaal, soo dhawow.
Aan dhawahay, waan dhawahay. Mawduuca saaka muxuu ku saabsan yahay?
Waxaa necabay dadka intay dhegaystaan dhegaystaan yidhahda mawduuc muxuu ku saabsan yahay.
Maan maqlin, waan kusoo dhacay.
Mawduuca haddaad la socotid baad soo qabsan kartaa, waayo waa inaan dee inaan wixii sharaxo maaha
Lama socdo, iga dabagey hadda sidaan ula qabsado hal mar.
Bes markaad la qabsatid soo qabso. Waad mahadsan tahay walaalo. Waanay dhammaatayba hadda, laakiin markii aad la qabsatid aan ka wixii baan adigu sheeko yaroo siyaasad unba iska ahayd guud oo Somaliland dadkan kala cabanaya, kuwa laga cabanayo, kuwa cabanayo iyo kuwa laga cabanayo iyo baan u khajilay, dadkaasaan u khajilay. I don't know inaad la socotid.
Waan gartay.
Marka isku duubni wax ku qabsada oo isku duubni arrimihiina ku xashada. Wax dhibibi ma jiraanba waddankeenne. Baas abuur ha noqonina, oo haddii xataa wax yari jiraan le bini aadan baa leeya, wax waa khalad yar waa dhici karaaye.
Sax.
Dee isku duubni ku arrimihiina ku dhammaystaan dhihi lahaa.
Somaliland ma isku duubni u leedahay mise wadankii guud ahaan wadankii Soomaaliya?
Yaa walaalo?
Dadkaad la dardaarmayso ma Somaliland mise waa Soomaaliya guud ahaan Soomaaliya?
Somaliland baa la dardaarmaya.
Mise maamul goboleed?
Anigu Somaliland dar baan ahay walaalo. Soomaaliyana waa dad walaalahaya, waa I respect them, laakiin anigu Somaliland darad baan ahayo, dee qarankaygaan la hadlayay walaalo.
Qaranka Somaliland.
Haa.
Somaliland waa Soomaaliya sooma?
Maya, waa Somaliland waa country, Soomaaliyana waa country.
Waa maamul goboleed sooma?
May walaalo.
Waa isku country wax dhan.
Masaajidka ciyaarta ka daa walaalo. Miyaad maxaad na leedahay? Dee anigu meesha riwaayad kugumaan soo xidhinaya.
Masaajidku ma
Ya.
Masaajidku ma jirne, waa Facebook waxaan ku jirnaa, social media.
Haddaad ii riwaayadaynayso iga qoslinayso waa isaga baahanay, baryahanba ma qoslin.
Ma iska qosol maan, waa Somaliland waa maamul goboleed, Soomaaliya guud ahaanna waa Soomaaliya wax dhan.
Somaliland waa waddan. 30 years bay waddan ahaayeen, almost 30 years. Soomaaliyana waa waddan.
Okay, waan gartay.
Marka adigu
Somaliland marka May, maanta dhashay, maanta.
adigu mashalaa dhalatay? Waad u egtay nin maanta dhashay. Waad mahadsan tahay walaalo. Haddaba saa ula soco.
Okay.
Intaad raad dhaqaajinaysid, intaad ka socod baranaysid, sugde adoo maanta dhashay aan nagu hadline. Waa ku salaamaya walaalka. Ya.
Way kaa qoslinayaan, waa riwaayad. Wiilkani wiil iska kuul uu ahaa, wiil iska kuula, iska beesaaniya. Yaa xoogaa wuu naga qosliyey, waa u baahnay qosolkaa. Thank you, Sharmaarke. I like sida akhlaaqda leh ee walaal aad u hadashay. Qofku ra'yigiisa waa dhiiban karaa, it's okay. Dadka lama raafo, kuma raafayo. Yaa qaar baa moogta intay soo qabsadaan hadday rabaan ku caayaya moogta. Marka wiilkaas waxab laga adaamu isticmaalin. Oh, Barka Daahir, waad ka baxday miya? Haye, good night or good day, have a good day. Cabdiqani, soo dhawo walaalkiis. Marka dadka meesha kamradan taabto waan kala wareeji. Cabdi Faarax Midhaaf, abwaankii weynaa, waan ku salaamayaa. Salaan sare naabti. Waa idin salaamaya. Aawi xertii kale? Gooray dadku seexdeen baa soo galay malaa. Anigu East Coastkan joogaan ka saacado. Dadku isku waqti ma aha bini aadanka. Salaan sare Cabdi Faarax Midhaaf, inaabti waan ku salaamayaa. Soo dhawow. Suldaan Maxamed, salaan sare. Ibraahim ee Madar, salaan sare, waan ku salaamayaa. Marka qarannimo ha idin deeqdo, wadankiina idinkoo isku duuban wax wada qabsada. Dad badan oo miidiyada ka hadlayay saan sheegay baa waxaa ka muuqatay dadaan qarannimadu ku weyneyn, dad ma garanaysaa lega jecli lugta jecli ah. Kuwa la sheegaya laleeyahay xaqdarray galene, kuwaa lafturkoodu waa inay fix gareeyaan wixii yaree dhibee jira. Runtii idinma kala xigsanayo, walaalahay baa tihiin all Somalilanders. Ka laga dacwoonayaanan runtii xigsanayn, ka dacwoonayaanan xigsanayn. Marka haa, Cabdiqani waa kaa qaaday, Cabdiqani Yaasiin waa kaa qaaday walaala. Cabdijibaar, salaan sare walaala. Marka intaasaan usoo galay. Cabdiqani Liibaan, salaan sare walaalo, adiguna sidoo kale. Wiil baa soo dalbanaya, soo aan ka qabtay. Madaalaha daalaa la dhahaa wiilka. Wala waan kaa qabtay, waad soo dalbatay, markaa waan ku soo garaacay. Soo dhawo walaal. Madaale oo ku salaamayaa. Maxaa kuu qoran madaalaha? Waxaasaa baa kuu qoraa, magac dheer buu ahaa. Inanku ima maqlayaan malaynaya. Cod ma jiro walaalo. Idinku horta may maqashiin mise waa inanka ciladu? Ma maqlayo wiilka, sorry walaalo, kuma maqlaayo runtii, maqal ma jiro. Wuxuu yidhi abaayo waxaa ii qaadaa heesta calanka Somaliland. I wish inaan garan lahaa, waa soo baranaya. You know what, iga soo wacayaa. Ma waxay moodayaan inta luuqa layska soo waco in kamarada lagu soo xidho miya? Luuqa walaal, haddaad messengerka iga soo wacdid kamarada kuguma xidhi karo. Maybe dadka qaar baa saa u fahansan. Haddaad doonayso inaan kugu soo xidho kamarada, waa inaad halkan kasoo dalbatid, ma aha xaggaa ka soo wareegin. Suudaan lagama soo wareego. Luuqay qaar aadayaan oo markaasay Suudaan uga soo wareegayaan kamarada, ma ogtahay? Aytiga waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin xaggaasaa lagaga soo qabanayaa. Khadar, waan ku salaamayaa. Mustafe Xaaji, soo dhawow.
Marka heesta calanka Somaliland walaalo, heesaha qaar aan jeclahay baa jiro oo laxankooda jeclahay, oo laxan yaroo macaani saaran yahay, oo haddaad fadhidid aad istaagaysid, wallaahi heestaa ku istaajinaysa, ku bootinaysa, adigu isuma talisid, macnihii laxankaasi suu isugu dhacay iyo muusig iyo sida looga soo shaqeeyo heesta, heesaha qaar. Marka waan soo baran doonaa, laakiin hadda ma hayo. I wish haddaan hayn lahaa, haddaan isla barogi lahaa. Thank you, Sharmaarka. Qof heesta calanka haya hadduu idinku jiro waa soo qabanaya, wallah waan soo qabanayaa. Qof heesta calanka noo qaada sii sheer gareeya. Waa soo qabanaya walaale. Tii aan ku bartay qaad, tee waaye heesta Ibraahim Axmed Jaamac. Waa heestee, teebay ahayd walaalo? Remind me, xasuusi. Haa, sama kuwaa maya heesaha oo calanka iyo runtii ma hayo, ma xifdisani, ma xifdisani walaal. Heestaa walaal ma garanayo. Ya. Koomankiini baan ka daba tegayaa dadka qaar mala ilaa hadlayay koomanadoodii baan arkaynin. Mid baa wuxuu ii soo qoray qolo maa tahay. Ma qoladaydaad rabtaa inaad ogaatid? Maxaa ka helaysa haddaan kuu sheego? Somaliland darad baan ahay, reer Sheekh Isxaaq baan ahay. Waa isku kalsoonahay. Maxaad igu siinaysaa? Bal waaye aniga hadda kuu sheegee. Ani naag isku kalsoon baan ahay, marka intaa ka badan kuuma sii wadayo. Bal waxaad igu siinaysid hadda iisoo sheeg. Alla dhib badanaa dadka qaar way kaa qoslinayaan, way ku kaliifayaan, ma og tahay? Waxaanad ku jirin bay ku gelinayaan dadka qaar. Qabiilku ceeb ma aha, laakiin marka laysku cunsuriyadaynayo ee weben loo isticmaalayo markaasuu xun yahay. Laakiin way bannaan tahay qabiilka. Ilaahay qolo walba qabiil buu ka dhaliyey, qabiilna qabiilka ma fiicna. Hadda qabiilkaygu qabiil kale kama fiicna, cidna cid kama wanaagsana. Ilaahay waa loo wada sameeyaa. Inaad qof ku cunsuriyadaysid ood ku dhibaataysid ood ku dhacdid, taasaa dembiya. Laakiin qabiilku ceeb maaha. Haa, Ibraahim ee Madar, xilli dambaan soo galay walaalo, xilli dambaan soo Ibraahim isku meel baanu joognaa. Maanta waxaan aaday Adiis, makhaayadda Adiis, bunkii Itoobiyaanka soo cabeeyo. Markaasaa hurda ma jirto. Bunkan yara Itoobiyaanku maaragtay dadka siiyaan ee rasiinka ah, makhaayadda Adiis ee Ohaayo ku taallo. Makhaayadda ha moogaanina, makhaayad aad u cunto macaan weeyaan. Dee maxaa igu watay bunkii? Goor dambaana soo cabay bunka. Iminka il waliba inta ay leegtoon ka seexan lahay bunkii. Wallahi bunka Itoobiyaanku waa very strong, iska ilaaliya. Hadda anigaa galabta ku khatalmay. Saakoo kale Inaan cabbe yahay. Koomankii dadkan ka daba tegayaa. Cabdullaahi Cali waan ku salaamayaa, waa dadkaanan arkin magacyadooda. Badan oo igu qaaliyaa. Baa iyagana aanan ogeyn shuu halkan ku jiraan. Cabdi Qaydiid, salaan sare, salaan sare walaalo. Nuuraddiin Ismaaciil Yuusuf, salaan sare. Maanta hee. Maanta wuxuu ii soo qoray maanta laambad ayaad liqday, waad nuuraysaa, waad mahadsantahay walaalo. Macnii ma laydh baad liqday buu ka wadaa, laambadda laydhkaa la dhahaa. Xirsi Cali waan ku salaamayaa. Ama Mr. Kahin. Salaan sare. Wardi Ibnu Axmed waan ku salaamaya walaal, soo dhawaada. Marka Sharmaarka daahay mar dhaweyd baan kusoo qabtay walaalo, dee sootii markii dhaweyd aan kusoo qabtay. Marka kulligan waa idin salaamayaa, wax badan idinma sheegaynin. Intaasun baan ka hadlayay, intaasina wax weyn may ahayn runtii. Salaan sare intaasaa idinkaga tegey. Wiilal iyo gabdho waan salaamayaa. Oh, Xirsi Cali wuxuu yidhi waariye jeegaanta waad salaaman tahay. War anigu jeegaanta iyo waxaas waxyaabahan ka cadhooda weeyaan. Wallaahi waan ka cadhoodaa. I don't like it. Jeegaantan iyo Somaliland waa hal. Waxyaabahan de warta kama aha inay macnihii kala go'day. Jeegaan haddaad maqashiin anaa idinka dabageenayaa. Waa iska wax yaruunoo markii xisbiyada iyo waxaas ay socdaan lala kala baxbaxay weeyaan. Bad wax qarannimadeeda wuxu dhimaysa ma aha. Haddana in laysku xumeeyuunbaa darane. Dee wax waa la iska samaysan karaa, magacyo yararoo iska ma garanaysaa. Siyaasadda ku saabsan waa la samaysan karaa. Isaga bal kamradii baaba iga yara waxaysantee. Ikaadi, ikaadi. Ikaadi, waxaan samaynayaa. Soo laydhkaa iga daciif ahaa. Marka believe me, dadka waxaan ku jiraa reeraha lagu dacaayadeeyo waa jeegaanis urursatay iyo kuwaasaan ka dhashay. Kuwa ay dhahaan reer hebel iyo reer hebel iyo waa isku jeegaan, ma ogoli, ma ogoli. Qarannimada ayaa wax walba ka muhiimsan. Dadka sida negativeka reer Somaliland, dadka sida negativeka u isticmaalaya ee magacyadan iyo waxaan sameeyey iyo anigu waan kasoo horjeedaa. Aniga qaran, that's it. Waxbaa jeegaana, waxbaa reer hebel baa reer hebel ku duubtay. Waxyaabahan socdoo dhan waynay istaagaan. Qarannimaana deeqda annaga, waddankayaga waa u simanahay, qof kastoo Somalilandera. War waxaa ha isbarinaan leeyahay, waxaa ha isbarinina. Waxbaa jeegaana iyo waxbaa kan iyo waxaa ha isbarine. Waddankiina si daacada wax ugu wada qabsada, si daacada isugu duubnaada, waxaasi ha dhammaadaan. Thank you Xirsi Cali walaalo. Amaal Axmed waan ku salaamaya walaalo, soo dhawoow. Maxamed Saaxiib.
Wadiga qoslis wallah. No. Ah, wallahi bunka Ethiopianka very strong. Cabdimalik H Aadan oo ku salaamaya walaalo. Commentkii baan aqrinaya. Cabdullaahi Caano, salaan sare. Dad badan baa meesha ku jira, waana arkinba. Markaa dadkan jeegaanta iyo waxan iyo sheekadan gacmo ku samayskan iyo dacaayadahan iyo war waxaa haysbarinina waddankiina si aad kalgacayl u haysiin, kalgacayl u qaada oo wadajir wax ku qabsada, oo wax yar hadday dhacaan wadajir ku xallista. Reer Somaliland oo dhan taasaan farayaa, meel kastay daafaha adduunka kala joogaan. Yaan cadowgu idinku wiirsan. Cadowgiinu waxay moodayaan in dhibaata jirto, dhibaatana ma jirto. Ilaahay un baan khaldamin. Khalad waa dhici karaa, no problem. Khalad yari waa dhici karaa, hala fix gareeyo. Dowladda waxaan farayaa cadaalad ku dhaqan, ku dhaqma, waddanka dhisa. Qof kastoo Somalilandana xaq buu leeyahay, xaqiisa meel ha layska saaro. Dadka si cadaalada ha loola wada dhaqmo. Somaliland waxay Somaliland ku tahay waa shicibkeeda. Ka wax tabanaya waa nin Somalilander ah, ha la dhegaysto. Qofkaaga waa la dhegaystaa hadduu wax tabanayo. Laba jirku hadduu wax tabanayo dhegayso, hayasin, because waa carruur, ha u arkin. Dadkiina qiimeeya, dadkiina dhegaysta. Ka wax tabanaya u yeedha, maxaa tabanaysaan dhaha, la fadhiista, miiska soo fadhiisiya. Waddanka hal reer, hal reerna male, laba reerna male, saddex reerna ma laha, hal qabiilna ma laha. Somaliland waa nation, intaasoo qabiil oo degan ayaa wada leh, way wada leeyihiin. Malihii reer hebel baa nala dega ma aha, no, waa isla degan tihiin, ma kala lihidin. Ciddaad doontid ka dhalo, abkaad doontid sheego, Somaliland waa wada leedihiin. Cidina cid lama degana, kulli waa wada leedihiin. Qolo walba meeshay degan tahay iyadaa leh, laakiin waa qaran. Qarankaas haydin deeqo. Hal qabiil male, laba male. Somaliland darnimadu xad ma laha, qabiil ma laha. Marka si cadaalada waddankaa lagu dhaqo, si cadaalada waddanka waxa loogu qaybiyo. Kacabanaya dhegaysta. Dowladdu waxay wax ku tahay shicibkeeda, shicibku wuxuu wax ku yahay dowladdiisa. Shicibku waa inuu dowladdiisa xushmeeyaa, waa inuu dowladdiisa maaragtay uu iimaansadaa. Muxuu ahaa, dowladduna waa inay dadkeeda qiimaysaa, waa inay dadkeeda qiimaysaa, waa inay dadkeeda dhegaystaan. Complain baa imanaya, wuu imanayaa, wuuna iman doonaa. Shaksi kasta oo Somalilander ah, ilow muu saddex jir ahaado, waa in la dhegaystaa, in la dhegaysto oo lala fadhiisto oo la dhaho maxaa tabanaysaa buu xaqu leeyahay, waayo waa citizen. Yaa marka la codaynayo, shaksi kastaba waa muhiim, qof kasta waa muhiim. A person is a person. Hadduu dhicis yahay qofku iyo hadduu kabiir yahay, qofka bini'aadanka lama suqul yaraysto. Qof kasta waa shaksi. Qofka bini'aadanka hadduu dhicis yahay iyo hadduu ciroolo yahay, dadkaaga waa inaad isku si u qadarisaa, dadkaaga waa inaad qiimaysaa, dadkaaga waa inay macno kula leeyihiin. Marka Somaliland in yaroo iskaashatayna ma laha. Qofka cabanaya u yeedh, inta cabanaysa u yeedh, Dhegayso si fiican, wuxuu ugu sheeg si cadaalada waddankaa lagu maamulo. Intaasa caawa idinkaga tegayaa, kulligiina waa idin salaamayaa. Waxaanan u khajilayaa oon aad ugu khajilayaa ragga garhka iyo gafuurka lehee waddankoodii iyo dadkoodii Facebook u soo fadhiistay. Kuwaas waan dhaliilayaa. Waar wax tabo xaq waad u leedahay, laakiin caalamkuyuu kugu qosline, waddo loo maraa jirtaa. Ninka dhahayow haddii saa naloo samayn waayo annagu Somalilandnimadu naguma weynaa, macnihii saas ha noqoto. Wax waad taban kartaa, wax waad ka caban kartaa, laakiin haddaad leedahay Somaliland hadday saa noqon weyday halkeedii ha lagu celiyo, dee adiga laftirkaaga awal bay Somaliland dadkii ka dhitinaysay baad ahayd. Somaliland dadkii ka dhitinaysaad ahayd. Shakhsiyaadkaan la hadlaya, anu qabiil kama hadlayo. Soomaalidu way bugtaayo iminkay odhanayaan haa reer hebel bay u dan lahayd. Ilow maad walaalkay ahaatid, I don't care, my own brother baan ka hadlayaa. Taas waxay caddaynaysaa inaanan kala jeclayn. Waa shaksi kastoo Somaliland intuu miidiyada soo fadhiisto afkaagu wuu qoyan yahay u hadla ee aan afkiisa ka dhadhamiyey inaanay qarannimadiisu la weynayn. Oo maanta hadduu dhuuni ka helayo meel kale, aan ka dhadhamiyey hadduu hadalkiisa dhuuni hadduu meel kale ka helayo inuu raaci lahaa. Qof subax wanaagsan Xasan Gumburaawi, salaan sare inaadan. Qofkaasaan la hadlayaa oo aan dhaliilayaa. Marka waan u khajilayaa kuwaas, aad baan ugu khajilayaa. Anigu gabdho maan maqlin miidiyada markaanay, wallahi gabadh keliya waxa ku hadlaysa ma arkin. Waa rag waaweyn oo garya gafuur leh. Maxaa idinku dhacay? Maxaa hee idinku dhacay? Rag badan baabanay qarannimadu la weyneyn. Marka qarannimaha idin deeqdo. Mideeda kale, Cabdiraxmaan, Cabdiraxiim Cabdullaahi ku salaamaya. Wilaad Simba ku salaamaya walaal. Good morning. Aday morning ku tahay. Anigaba dee midnight kole way dhaafto, iska morning malaa midnight inay dhaaftaan jeclahay. Marka kulliga waa idin salaamaya, soo dhawaada. Ha Cabdiraxiim Cabdullaahi, salaan sare, salaan sare, long time, soo dhawow. Salaan gobeed baan ku salaamaya walaala. Marka hadday Somaliland waxay u baahan tahay shicibkeedu meel kastay adduunka joogaan inay waddankooda maalgeliyaan. Ma aha inay rifaan, ma aha inay dhahaan haddii annaga saa naloo samaynin dee bil Allaha siiyo. No, waddaninimo kaama muuqato, calooshiisa u shaqaysta inaad tahaa kaa muuqataa. Anigu malihi maxaa loo cabanaya, waa la caban karaa, waddooyin loo maraa jira. Laakiinse ninkii dhaqaale ku cabanaya leh haddii dhaqaale nala siin waayo dee annaguna halkaasaanu ka baxaynaa. Dee walaal, awal baanay kula weynayn, awal baanay kula weynayn. Ciyaar bay kugu soo gashay, ciyaar hee ayay kugu soo gashay. Awal baanay kula weynayn. Xaa cusuba Cabdiraxiin Cabdullaahi, xaa cusub, waxba ma cusbo walaalo. Wiiga qosliya, waxba ma cusbo walaalo, waa iska sii seexanayaayo. Marka wax weyn kama hadlayn, adigu siyaasad yaroo guud baan ka hadlayey. Dadkayga reer Somaliland baan isku canaananayey, ka cabanayaan canaananaya iyo ka laga cabanayaba waan canaananayey. Anigu cidna maan xigsanaynin runtii. Marka dadkaygun baan isku wada canaananaya lahaa, war qarannimo ha idin deeqdo, war wax wada qabsada, war barbagandadan Facebooka baryahan ka socota joojiya, war qarannimadiina ha idinla weynaato, oo maxay ahayd dowladdiina iimaansada. Dowladduna waa inay shicibkeeda qiimayso. Anigu iyagun baan isku canaananaye. Si guud waa in yaroo iska commercial ahon caawa ku tuurayo xagga maaragtay siyaasadda. Siyaasadda ma jecliyo, Waxa weeye dadkaygii kale ila qosli lahaaba qaryaacayaan, moogtahay. Hadda dad badan oo reer Soomaaliya, iyagaba waan jeclay, dadka reer Soomaaliya walaalahay weeyaan, dadku waa isku wada dhiig, laakiin dee markay arkaan inaan Somaliland ka hadlayay yaacayaan, moogtahay. Waxa weeye siyaasaddan baa dadka kala fogeysaa. Ma maqasheen garin laba nin kama qosliso? Siyaasadduna laba nin kama wada qosliso. Bahashan siyaasadda ahi laba nin kama wada qosliso, oo qofkii aad adduunka isugu jeclaydeen baa dad maanta siyaasad waddankaaga ku saabsan aad ka hadlaysid, waxaa laga yaabaa inuunu hod maxaasay ka hadlaysaa, meesha iga saara. Marka dadkeennii baa iska saasa, lamana yaabayo. Yaasiin Mire, waa ku salaamayaa, soo dhawow. Salaan sare, salaan sare, Yaasiin Mire. Haddaan kaa dabageeyo fideoyadayda lifeka ama soo geshid, long time baa igu kaa dambaysay. Ducaale, Mr Ducaale, naanaystaadii baan ku yar xadee. Waxaan ka hadlayay, walaal, haddaad wax nagu darsanaysid, ilamaaha inaad wax nagu darsanayside, wadna yaro khaawisaysee, anaa hadda ku fashilaye. Dadka reer Somaliland ee baryahan miidiyadii qabsaday waa nala qadiyay, iyo kuwa laga dacwoonayo, kuwan laga dacwoonayo ee laga qaylinayo, iyo kuwan dacwoonaya. Marka anigu dacwadda ma diidanayo, qofku wax waa taban karaa, qofku wax waa ka qaylin karaa, laakiin wadda loo maraa jirtaa. Dowladdan baa waddanka haysataa, level kasta qof kasta ha ka hayee, kambaleynka meelo loo maraa jira, dad u xil saaran baa jira. Dad kale haddii saa naloo samayn waayo, de Somalilandta halkeeda ha lagu celiyo. Marka dadaanay la weynayn baan u arkayaa. Kuwa laga tabanayo waxna waan la hadlayay. Marka haddaa wax nagu darsanaysid, welcome. Maadaama siyaasadda Somaliland adiguna aad uga hadashid oo ku qortid pagekaaga. Yuusuf Xasan Ibraahim, soo dhawaaw. Somaliland ma gobol baa mise waa Maraykan oo kale? Waa Maraykan oo kale. Somaliland waa Maraykan oo kale, waa gooni isu taag, gooni isu taag weeyaan, waddan madax bannaan oo ku dhibayaa adaa soo qoray. Waa idin salaamayaa. Waa wakti dambe, dadku yar yihiin, waa laga sii kala daadanayaa, waayo waa wakti dambe, dadku waqtiyadan ma soo jeedaan intooda badan. Waan idin salaamayaa, ikhyaarteedoo dhan waan idin salaamayaa, salaam gobeed baa idin salaamayaa. Waad ku mahadsan tihiin ina ay dhegaysatiin, ay dhegaysanayseen. Guuleed Cumar, waan ku salaamaya walaal, soo dhawow. Anigoo iminka sii socdaa soo gashay. Ilyaas Qabile, soo dhawow. Anoo dee sii tegayaad soo gasheen, laakiin waa idin salaamayaa, soo dhawaada. Videogu dee marka aan lifeka ka baxo, dee isagu waa recording oo meeshuu yaallaa, waad dhegaysan kartiin. Ujeeddada laga hadlayay dee halkaasay ku record garaysan tahay. Marka shareta ha iloobina, like-tana ha iloobina. Waxaan maqli tiray share gareeya, share gareeya baan maqli tiray. Marka share gareeya. Waa idin salaamaya walaalayaal.